Sida aad la socotaanba, labada dhinac weli waxay isweydaarsanayaan madaafiic aad u adag, waxaana soo baxaya khasaaraha soo gaaray Israa'iil inuu iminka noqonayo mid aad u badan. Imise ayaa dhimatay? Dhaawaca Israa'iil soo gaarana meeqa ayuu gaarayaa, sida ay ilahooda rasmiga ah ee baahiyeen, gaar ahaan waaxda caafimaadka ee nidaamka Netanyahu uu maamulo? War baan arrintaasi idiga siin doonaa. Dhinaca Iiraan ayaa weli waxay u muuqataa in ay ku gacan sarrayso hogaaminta dagaalka, iyadoo nidaamyadeeda difaaca hawadana ay si xirfad leh u shaqaynayaan, tan oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyada dagaalka Iiraan ay noqonayaan kuwa sii xoogaysanaya. Afhayeen u hadla ciidamada militariga ah ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay 20 jibbaari doonaan weerarada lagu hayo Israa'iil, islamarkaana qorshuhu uu yahay in la go'doomiyo guud ahaanba nidaamkaasi. Israa'iil ayaa fariin u dirtay wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo dalka Maraykanka, waxaana ay soo jeediyeen inay qayb ka noqdaan howlgallada dagaalka, islamarkaana ay badbaadadeeda ay garab istaagaan. Hase ahaatee, dhinaca kale Dahraan ayaa hadda war soo saartay, waxna ay leedahay haddii ay ka qayb galaan saddexdaasi wadan, dagaalku waxa uu noqon doonaa mid istraatiiji ah oo si ballaaran ugu faafa gobolka. Saldhigyada ay wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo weliba Ingiriiska ay ku leeyihiin gobolka ayay wararku tilmaamayaan inay suuragal tahay in weeraradu ay kusii baahaan. Duulimaadka Bariga Dhexe ee diyaaradaha rayidka ah ayaa wararku sheegayaan hadda inay hakad ku jiraan, iyadoo dhinacyaduna ay bilaabeen inay si toosa isu weeraraan. Israa'iil saaka qudheeda dhowr meelood oo kala duwan ayay weerartay. Hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaanana waxa ay ka hadashay in khasaaro badan uusan soo gaarin warshadihii nuclearka ee dowladda Iiraan ee shalay weeraradu ay soo gaareen. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu hadda u muuqanayaa in uu sii xoogaysanayo, islamarkaana uu noqonayo saacadba saacadda ka dambaysa in uu kor u sii kacayo, taas oo keenaysa khasaaraha ka dhalanayana in uu aada u ballaaranayo. Israa'iil ayaa taariikhda tan iyo markii la aas-aasay waxa ay wajahaysaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo ay taariikhda gasho iyo duqaymihii ugu baanaa ee soo gaara. Muddo 24 saacadood ka yar, Israa'iil waxa ay lumisay deegaano badan, waxaana la burburiyo guryo aad u fara badan. In ka badan 500,000 oo Israa'iiliyiinana waxa ay wararku sheegayaan inay hadda meel ay ku hoydaan aysan jirin oo ay gacanta ku hayso nidaamkaasi, oo la geeyay goobo xafiisyo ah iyo meelo gabaada oo la raadinayo in lagu badbaadiyo. Sawir diyaaradeed oo la qaado ayaa muujinaya burburka dhismayaal gantaalaha Iiraan ay soo tuurtay ay ku dhaceen magaalada loo yaqaano Ramat Gan oo ku dhow Tel Aviv, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba Israa'iil ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxaa ka geeriyooday 3 qof, sida ilahooda ay tilmaameen, 172 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Sidaasi waxaa goordhow baahiyey raadiyaha dowladdu ay maamusho ee Kaan lagu magacaabo iyo janalka 12aad. Iiraan ayaa in ka badan 200 oo gantaal oo nooca la yidhaahdo kuwa guuxooda ka dheereeya oo baalisti ah waxay ku garaaceen qaybo ka mid a gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhulka Falastiin oo ay qabsadeen Israa'iiliyiinta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Israel Katz ayaa ku dhawaaqay goor dhoweyd in haddii uu go'aansado Ayatullah Cali Khamenei inaanu gantaalada ka joojin Israa'iil, in ay ka shaqayn doonaan sidii Iiraan guud ahaanba ay u gubi lahaayeen oo ay cardaadiqada uga dhigi lahaayeen. Sidaas ayuu u sheegay wariyaasha isaga oo hadlayay. Haddaba janalka 13aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay burburka aan horey loo arag ayaa ka dhacay meelo aagga waaweyn ee sida aadka loo ilaaliyo oo Tel Aviv ka tirsan. Tobanaan dhismooyina ayaa la dumiyey. Wargeyska Haatsna waxa uu leeyahay 9 dhisme ayaa guud ahaanba dhulka galay oo dabaqyo ahaa, kuwaas oo hadda aanay jirin wax ka badbaaday. Guryaha dumay waxaa ka mid a guri 32 dabaqa oo Tel Aviv ku yaalay, sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, islamarkaana kaamirooyinka Jasiirana ay soo bandhigeen. Militariga Israa'iil waxa ay ku waramayaan sidoo kale saaka inay soo rideen dhowr diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo kasoo sharaacday dhinaca Iiraan, islamarkaana ku wajahnaa iyagoo qaraxya sida dhinaca Iiraan. Ereyada lagu soo riday waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Baxrulmayid oo ah aag badeed, iyo sidoo kale buurta Alqaliil Halkaasi oo sidoo kale lagu soo rido baa layidhi laba bartilmaameed oo hawada ah oo ku socda baa layidhi halka loo yaqaano Waadi Carab iyo Iilaad. Iilaad waa magaalo dalxiis oo Israa'il ay u dhisatay in lagu tamashla tago, laakiin hadda waxay ka mid noqonaysaa meelaha sida daran ay bartilmaameedyadu u wajahayaan. Israa'iil ayaa dareemaysa inay saacadaha soo socda ay geli karto go'doon dhinaca hawada iyo dhulka ah, taasina waxay ku tilmaantay in ay tahay mid ka mid a caqabadaha ugu ballaaran oo ay wajahayso marka dagaalka istaraatiijiga la fiiriyo. Waxa ay soo jeedisay in dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku ay si dhaba ugu soo biiraan howlgalka, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaanayso. Laakiin dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ah ee dalka Iiraan ayaa wariyaasha u sheegay, gaar ahaan wakaalada Almehra, in ay muhiim tahay wadamadaasi intii ay goorigoor tahay inaanay faraha la gelin xaaladda hadda meeshu ay taagan tahay. Waxa uu ku dhawaaqay in ay 20 jibaarayaan weerarada ay ku jiraan dhinaca Israa'il ku soconaya, islamarkaana Israa'il ay dab gacmaheeda ku raadsatay. Saldhigyada Maraykanka ayaa loogu baaqay si gaara in ay ka feejignaadaan inay qayb ka noqdaan dagaalka, haddii kale meel kasta oo saldhigooda ah la garaaci doono. Sidaas ayay ku dhawaaqday Iiraan goor dhoweyd, iyadoo wariyaasha uu la hadla afhayeenka ilaalada kacaanka ah ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladaha qaar ayaa haatan soo jeedinaya degniino ay ku muujinayaan inay xaaladdu ay aada uga sii darayso. Inta badan dowladaha Carabta ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen duulimaadyadii rayidka marka la fiiriyo gantaalada hawada sare isku macsuumay ay isku weydaarsanayaan Israa'il iyo Iiraan, taas oo laga baqdin qabo in duulimaadka rayidka ah uu waxyeello u geysto. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in hawadeeda ay xiran tahay, islamarkaana aanay jiri karin diyaarad soo geli karaysa. Diyaaradaha Israa'iilna waxa ay sameynayaan duqeymo meelo kala duwan oo ka mid ah Iiraan. Meelaha ay weerareen ayaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaare baaxad leh oo soo gaaray, sida telefishinka Al-Jazeera uu goor dhoweyd baahiyey. Hase ahaatee, waxaa la arkayaa nidaamyada difaaca hawada ee dalka Iiraan oo si xalada dagaalka uga qayb qaadanaya, islamarkaana diyaaradaha Israa'il cubka ku celiyey oo ay hawada soo geli waayeen meelaha qaar. Ilaalada kacaanku hadda waxa ay muujinayaan firfircooni iyo dagaallo xoogan, waxaana hadda ay u muuqataa cidda waxjihaynaysa inay iyaga tahay. Goor dhoweyd Ayatullah Cali Khamenei ayaa laga soo xigtay in dagaalku uu noqon doono mid sii kululaada, Iiraanna ay wajihi doonto ama Israa'iil ay wajihi doonto mid ka mid ah gantaaladii ugu adkaa saacadaha soo socda, sida wararku ay tilmaamayaan. Hay-adda atomikada Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in aanu jirin shucaac ka soo baxaya qaar ka mid ah warshadaha nucleerka ah ee dowladda Iiraan oo shalay ay weeraro ku qaadeen Israa'iil. Tan oo meesha ka saaraysa jiritaankii ahaa warshaduhu inay soo gaareen khasaarooyin xoog leh, kadibna ay arrintii shalay oo dhan ay u muuqato mid waxba kama jiraana. Hay-adda atomikadu waxay leedahay waxaa muuqanaya in hadda aysan muuqan wax shucaaca oo halis ku ah deegaanka iyo khatarta, islamarkaana inta badan warshaduhu ay fariimaha ay helayaan ay muujinayaan in ay noqonayaan kuwa badqaba oo xaaladoodu ay fiican tahay. Tani waxay meesha ka saaraysaa sheegashooyinkii Israa'il ee ku aadanaa in warshadaha ay waxyeello xoog leh soo gaarsiisay. Inta badan shacabka dalka Iiraan ayaa saaka aad uga shaqaynaya ciidamadooda, sida ay ku waramayaan warbaahinta ama ay ku warantay wakaalada wararka ee Faris. Waxa ay tilmaamayaan shacabku inay galeen heegan xoog leh, welina masjidka ayaa waxaa ka dulbabanaya calanka cas oo macnihiisu yahay dalka Iiraan inuu ku jiro dagaal xoog leh. Dowladaha qaar ayaa mar uun quudaraynaya inay xaaladdu isbedesho, laakiin waxay u muuqataa dagaalku inuu sii baahi karayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa xalay sheegay dagaalka in ugu yaraan uu qaadan doono 2 isbuuc. Hase ahaatee, waxaa muuqanaya sidii wax loo malaynayay in ay kasii xoog badanayaan, maadaama gantaalaha Iiraan ay soo ridayso loo caalayahay in la qabto. Akhyaarteena la socotaay, dhinaca kale warar ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan muqaabaraadka Iiraan lagu soo waramaya inay ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay fulisay. Waxaa la leeyahay taliya ugu sarreeya muqaabaraadka ayaa geeriyooday, sidoo kalena taliya howlgallada ayaa ku baxay duqeymaha. Wararku waxay sheegayaan in booskooda si deg dega loo buuxiyey.
Ayatullah Cali Khamenei ayaa u muuqanaya nin ciidamo badan oo kayda iyo saraakiil badan haysta, oo haddii nin la dilo mid kale ayuu ku bedelayaa sida hadda muuqanaysa. Ilaa iyo hadda ma jiraan Donald Trump 8-dii saac ee ugu dambeysay war uu soo saaray oo ku aadan dagaalkan, iyadoo shalay markii Israel ay gacan sarraysay uu soo bandhigayay qoraallo istaba jooga oo qaarkood xitaa u muuqanaya inay degasho ku ahaayeen dowladda Islaamiga Iiraan.